Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Howlgal shalay tole ay ciidanku sameeyeen, gaar ahaan xafiiska warbaahinta iyo waaxda la dagaalanka mukhaadaraadku, waxay ku soo qabteen khamri dhan 17 caagadood oo ah nooca 1 litre point 5-ka ah, waana kuwa hortiina yaalla. Ciidanku shalay tole ayay khamrigaasi soo qabteen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ciidankeennii waad aragtaan hadhiya habeen siday u dadaalayaan, ay ugu daba jiraan mukhaadaraadka iyo wax walba oo dhibaato inagu keenaya, hadday noqoto xashiishad, hadday noqoto khamri, hadday noqoto waxyaabaha kale ee maanduuriyaha ee dhibaatada ku keenaya bulshadeenna. Khamrigaasi horteeda yaalla waxaa lagu soo qabtay laba eedaysane oo nin iyo gabadh isqaba ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidanka booliisku waxay u gudbin doonaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh. Ma ahana tanoo quriyata waxay qabtaan biliisku. Mar kasta shaqadan saas si aan kala go' lahayn ayay wadaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen howlgal aan kala joogsi lahayn, taasay ku raad joogaan dadka ka qanacsanaya mukhaadaraadkan. Waxa kale oan u mahadnaqanaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka biliiska kala shaqeeya sidii ay u soo qaban lahayn ama u dabar jar lahayn mukhaadaraadkaasi. Khamri kasta oo la qabto waxaa gacan weyn ka geysta shacabweynaha oo iyagu la shaqeeya biliiska. Waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa ciidankiinni aad ku hadhsanayseen, aad ku gemayseen, sidaa aad ula shaqaynaysaana waad ku mahadsantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.